Raadiyaha iyo TV-ga Risaala ayaad naga daawanaysaan. Carwada Alkowthar ayaan inkala soo hadleynaa oo ololihii ilinta ka tir agoonka ee ciidsiinta aytaamta marka aynu ku guda jirno, oo qaar ka mid ah aytaamteena aan ku ciidsiineyno, insha Allah. Dhammaan walaalaha waxaan leenahay ka qayb qaata. Sanadkii sideedaad oo xiriir ah waaye. Hal wiil haddii aad ciidsiinaysid, $30 aad ku ciidsiin kartaa. Hal gabar $40 aad ku ciidsiin kartaa. Wax alaal waxaad awoodidna, 25 sentiya ugu yar, nus dollara ugu yar. Barnaamijka nambarada shaashada inkaga muuqda ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Sidoo kale walaalaha Carwo Alkowthar sida quruxda badan ee iyaguna sadaqaadka ay wax ugu darsadaan, xoogooda ay ugu darsadaan, sidaas si lamid ahna qiimo dhimis oo 50% ay ugu sameeyaan aytaamta, waan kaga mahad celineynaa. Waajibkoodiina waaye oo kaga aadan ummaddan Soomaaliyeed guud ahaan, ganacsatadaba, laakiin garashadaa lis dheer yahay. Iyaguna waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, allihii in garadsiiyey ayaa ku mahadsan. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin leh Allah idinka siiyo biidni Illaahi aljabaar. Hawshan way noo socon doontaa ilaa iyo maalinka ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, inta caruure aan ka gaari karno ciidsiintoodii. Qof walba ka qayb qaatayna waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Muraadkiiyo danaha khaaska uu kaga qayb qaatayna, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha u sahlo, inta jiranna Allah ha caafiyo.